Soo dhawaada guys, Suhuur iyo Bartimsa waay. Soo qora bal. Intaan ku jiraa baas. Suhuur iyo Bartimsa. Part two ya. Part two. Ah. Suhuur ba part two ahayd. Suhaar ma Suhuurba maahaba, waa Sucaad bay ahayd. Aniga dhan adiga waa shan been. Sucaad iyo part six waaye. Haywaalina part six waaye. Guys, dadka waalama noqoteen. Sucaad iyo part six waaye. Inagii ma iswaalna caawa haddana. Ja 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 ja. Nabiga ku saliya, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Okay, horan ka bilaaba markaa tanna. Sidii wax waalan baa caawa u shaqaynaynaa, ma fahanteen? Okay, ku soco Faadumay.
Waxay maraysay Sucaad Royal baa ku qoray, Suhuur bay ahayd. Waxay maraysay xalayto.
Okay.
Allah.
Anaa khaldan.
Ha, waxay inoo maraysay iyadoo aan gurigii uu keenay isagoo gabadh la socda. Ninkii aan guursaday wuxuu gurigii la soo galay isagoo gabadh gacanta haysta. Gabadhii u keenay guriga cunta may oolin, bil buu iga maqnaa, waxba guriga may oolin, guriga uu qalalnaa, cunto waxaan ugu soo kariyo. Haddii guriga adeegii yaallo bariis baan uga soo tuuri lahaa iyo hilib moofaysan, laakiin waxba iimay dhex oolin guriga.
Haya guys, Suhuur iyo part six soo qora. Qof oo soo qoran bin ku saare. Ku soco.
Deetana waxaan sameynay gabadhii waan shaah baan usoo kariyey, shaah caanalaan usoo kariyey, shaahi baan usoo dhigay. Waxaan ku yiri, walaal, waxaan idin weydiiyey, soo dhawow, ii waranoo hebel xaggaad ku maqnaydo? Waan maqnaa, halkaas waan ku maqnaa. Oo gabadhana maxay ahayd? Ma gabadhan adoonsana kuu sheego? Haa. Gabadhani waa gabadh guriga kusoo biirtay, waa gabadh guriga nagula noolaanaysa, waa gabadh cidda ah.
Haya.
Cidda maxaad ka wadaa? Waa gabadh faamilka ah. Asxaabi laygna inoo saara bilis. Waa gabadh faamilka ah. Ma gabadh faamilka ah baa? Haa. Faamilka markaa ma eedadaabaa dhashay, ma adeerkaabaa dhalay, ma yaa dhalay? Wuxuu igu yiri, eedadayna may dhalin, adeerkayna ma dhalin, abtigayna ma dhalin, habadayna ma dhalin. Ma intaasunbaad faamilka u taqaanaa? Gabadhan aniga faamilkayga weeyaan. Ilaa hadda anigu faamilkayga markuu ileeyahay waxaan ka dhex raadinayaa qofay ehel yihiin ama ay wax isku yihiin ama meelun iska soo galaan.
Haya.
Markaasaan ku uri, haddaan abtigaa dhalin, adeerkaa dhalin, eedadaa dhalin, habadaa dhalin, xaggay faamilkaaga ka noqotay? Ma intaasaa wax usii ah oo qaraabaa tihiin mise gacal baa tihiin? Markaasuu intuu qoslay buu yiri, u sheeg.
Haya.
Inantii intuu saa u eegay buu ku yiri, u sheeg waxaan isku nahay. Markaasay tiri, waa runtiisa, waa suuquu sheegay, intaas midna ima dhalin, laakiin ninkani waa ninkaygii, aniguna xaaskiisii baan ahay, sababtaas ayaan ku ahay faamilkiisa.
Haya. Guys, anaa magaca khaldan waan saxaya, hadda wax ku qoran anaa saxaya. Ku soco.
Oo ma saas ahaa misagaa ku qaba? Haa. Oo soo ma ogid inuu aniga aan isqabno, gurigan anigu aan deganahay? Markaasay tiri, uu ii sheegay inaad guriga joogto. Dhib ma laha, gurigu inaga badan, isagu inooga badan yahay ayuu guriguna inooga badan yahay labadeena dheh. Waan aamusay. Cabdiqaadir oo shaahi bay cabeen, boorsadii buu qaatay, Qolkii jiifkii anigu aan deganaa bay galeen. Alaabtii dharkii buu iska bixiyey, dharkii baa iska bixisay, kabadhadii bay iska furfuraysaa, kabadiinadii bay marba kabadiin soo furaysaa. Gurigii kaanamaa inay iyadu leedahay ayay u maamulanaysaa.
Haye.
Qolka albaabkiisaan istaagay, dharkii buu iska bixiyey, go-ii buu qaaday, sariirta ka bedelay, go-ii horena anigu ku jiifay ayuu sariirta ka bedelay, go' cusub buu kabarka ka soo saaray, go-ii cusbaabay la gogoshay, go-ii cusbaa markay la gogoshay waxay wada seexdeen sariirtii. Waan soo taaganahay anigu.
Haye.
Iska baxay, fadhigii baan fadhiistay. Waxa igu soo xaadirtay markaa wixii walaashay aan ku soo sameeyey in aan maanta anigu hayo, xanuunkii walaashay dareemaysayna inaan anigu maanta dareemayo.
Haye. Haye.
Waxaan iska fadhiistay fadhigii, fadhigiisaan u fadhiyey ayaa waagii ku caddaaday. Uu soo baxay, wuxuu igu yiri shaqaan tegayaa. Adeega iyadii baa ka soo daba kacday. Kaarkaygii waa kaasi, soo adeego xabiibti. Waayahanaa soo adeeganaya. Wuu iska baxay, shaqadii buu aaday. Inantii way baxday, way soo adeegatay, way soo laabatay. Gurigii iyadaaba iska maamulanaysa.
Haye.
Haddaan gurigii ku joogay sidii 15 casho oo cuntada markay cunayaan saxan yar in yar laygu rido, oo qolkii ay sidii u seexanayaan, oon anigu fadhiga seexdo, oo suuligaa iyo inaan fadhigaa seexdo oon indho waa nabad indhahaasun aan wax ka eegayo.
Haye.
Ayaan maalinta waxaan ku iri, waxaad samaysaa haddii aad igaga faa'iideysanaysay inaanan anigu maanta waxba dhalayn, dhibaatada igu timi awgeed igaga faa'iideysanaysid, meesha hawshan igaga socotaan ogahay, adiguna dembi kuma lihid, xaaskaad wadataana dembi kuma laha. Anigoo qofaa noloshiisa, weliba qof keliya ma ahayd, laba qofaa noloshooda ku soo ciyaaray.
Mm.
Tiiba aniga layga jaraya, iyadana gabadhan aad wadatana way u harsan tahay, warqadaydii si waan iska tegaya.
Haye.
Way wada fadhiyeen markaa, intay hal mar wada qosleen ayuu yiri, awalba maanaa ku qabay, gabadhan maalintaan guursaday baan ku furay, guriga waad iska joogtay mooye anigu kumaan qabin.
Mm.
Maadaamaan ceysh wada wadaagnayna waxaan iska diiday inaan ku idhaahdo waan ku furay, guriga ka bax, inaad adu ka baxda unbaa sugay.
Haye.
Boorsadii baan qaatay, gurigii baan ka baxay. Wiilal Soomaaliyeed oo aan aqaanay oo dadkii magaalada ee asxaabta aan ahayna macaarifada ahayn baan u tegey, gurigoodii baan ku garaacay. Maxaa kugu dhacay, boorsada maxaad u sidataa? Ninkii saasuu iigu sameeyey, waan ka soo baxay, gurina ma haysto hadda aan tago, guri intaan raadsanayo kareysanayana waqti bay qaadanaysaa, inaan shaqo bilaabaa ka horeysa. Dhowr habeen meelaan seexda ma idinka helayaayo. Inama qol guri weyn degan bay ahaayeen oo qolal badan degan oo isla kareystay, oo qol bay ii baneeyeen. Qolkii baan habeenkii iska seexday. Habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay halkan wax ka bilaabi lahaa.
Haye.
Subaxii baa waagu beriyey, waan baxay. Waxaan isiri waxaad tagtaa ajansiyada shaqada laga xareysto, meelaha shaqada laga xareysto. Waxaan raacay bas, baskii baan ku tegay ajansiyadii, waan ka soo noqday. Haddii aan baskii saaranahay ayaa waxaan arkay inankii aan ka qaaday inaabtiday ee aan guursaday ee noloshiisa ku ciyaaray ee aan dilay ee isagoo guurkayga diyaarinaya aan ninkan ka hor guursaday.
Haye.
Bas buu isaguna markaa raacayay, kama aanan gaadhin inaan la hadlo.
Haye.
Shaqadii baan gurigii baan iska tegey, qoladii shaqada ay soo wacday, taleefon bay ii soo direen, waan la hadlay. Waxay ku yidhaahdeen shaqadii waa diyaar, waad soo doonan kartaa inaad shaqayso. Okay baan ku idhi, shaqadii baan doontay. Shaqadii haddaan doontay oo aan shaqadii bilaabay oo xoogaa aan shaqaynayo, guri baan soo kireystay.
Mm.
Gurigii haddaan soo kireystay, xoogaa nolosheedii isku soo ka yar ururtay, laakiin weli qalbiyan aanan u ahayn qof active ah ama qof nool ama qof wax dareemaysa aanan ahayn. Ayaan maalintii dambe anoo shaqadii ka imi, gaadhi iyo weli ma sito, weli gaadhi maan qaadan oo iimu saamixin waqtigu inaan gaadhi qaato.
Baa waxaan arkay meeshaan ka shaqaynayay markaan ka soo baxay baskii shaqada gurigayga i keenayay aan soo raacay, anoo baskii saaran baa waxaan arkay inankiioo meel lugeynaya.
Mhm.
Meeshii gurigaygaan kaga degay meelaan ahayn baan kaga degay baskii, waan ka dhaadhacay, wiilkii baan daba orday, waan u tegey. Waxaan ku ihi walaal ii waran, waan ogaa inaan dhib kuu geystay, mar labaad kuu geystay oo mar saddexaad weliba kuu geystay. Waxaan doonaya inaan khaladkaygii saxo.
Haye.
Ee bal xaaladaada iiga waran oo see tahay? Oo markaa toos buu nolosha uga dhacay, quraarada yar buu iska sitaayo, timihii sidii bay ugu baxeenoo noloshiisu waa iska maashaalaysan yahay oo maryaha uu sito waad ka naxaysaayo. Dee inankii lacagta badan helay mana shaqeeyo oo waa tii aan dhaawacay.
Mm.
Waxaad moodaa hal xabo dib jira ayuu u eegyahay.
Haye.
Inankii waan soo kaxeeyey, waxaan geeyey gurigeygii baan geeyey. Waxaan ku uri gurigeygu waa kan, kaale cunto cun, quraaradan iska tuur, qof caadiya iska dhig, noloshaada hore u soo qaad. Gurigii baan geeyey, cuntaan soo siiyey, waan ka soo baxay gurigii, rayiiskaan geeyey, timahaan ka soo jaray. Gurigaagi miyaad fasaxday? May, maan fasaxin, waa deganahay. Maxaad u tegi weyday? Ma tago, laakiin waan tegaya.
Haye.
Inankii xoogaa gurigiisii buu tegey, wuxuu noqday qof isa soo yar bedelaya, qof jaanji badan ka muuqda, qof noloshiisa soo yar kabaya. Wuxuu ii muujinayaa inuu qoslo isagoo aanay ka hayn inuu qoslo, inuu yar dhoola cadeeyo.
Haye.
Lacagtii aan markaa anigu aan soo shaqaysto, lacagtaan soo shaqaysto inta yare markaa reerkayga aan u dira maahe, kirada waxaa markaan iskaga bixiyo, akoon baan iskaga ridaa, inta kale kuma lumiyo kareem iyo dirac iyo shalmad iyo waxaan markaa loo jeedin. Ma ihi qof dee sidii hore dadka ugu dhex jirta oo bashaashada oo aroos kasta tagto, meel kasta tagto, lacagta aada u burburto.
Mm.
Inta yaraan ka isticmaalo maaha, inta kale akoon baan ku ritaa. Isagana waxaan isku daya inaan dhayo, inaan qalbigiisa wixii hore ka dhayo, ee qalbigayga inaan siiyo 100%, hadda daacad u noqdo, wixiina dhex maray aan ka weynaano, labadeedaba aan noqono laba qof oo ismaydhay.
Mhm.
Uma aanan sheegin, laakiin weli maalintaan ka naxay aan siibtay iyo dhibaatadii ku dhacday noloshayda burburisay weli umaan sheegin.
Haye.
Inankiisa soo yara furfur, inankii soo yara if, inankii yar dhoola cade, inankii yar qosol. Maalintii dambe waxaan ku heshiinay guur, waan isguursanay.
Haye.
Mar labaad ayaan isguursanay inaabtiday egiskeedii hore, ninkeedii hore ahaana ninkaygii.
Mm. Mhm.
Mar labaad baan isguursanay. Inankii haddaan isguursanay oo aan gurigii ku aqalgalnay gurigiisii, uu yiri kaaga soo fasax, maadaamaan aniga kayga aan dowladdu isiiso, dowladdu iga kabto, adiguna aan shaqayso, adigu kaaga soo fasax, kaygana aan wada degayna.
Haye.
Kiisii aan isku bedelinay oo kiisii aan wada deganahay oo nolosha noo qurux badan tahay oo sidii oo kale markaan cuntada sameynayo uu cuntada ila googooyo aan sidii wada fadhino, ayaan maalin waxaan ku idhi arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Mm.
Maxaad ii sheegaysaa buu yiri. Waxaan ku idhi waxaan kuu sheegayaa maalin baan kugu arkay halkaa anigoo uur ule ninkii aan kaa raacay. Waxaan ku siibtay baraf, kabtaa ii baxday, salkaan dhulka ku dhuftay, dhakhtarkaa lay geeyey, waxaa laygu yiri ilmahaagiina uu dhintay, makaankaagina dhaawac baa soo gaadhay. Marka waxaa la ii sheegay inaan ilmo dambe dhalay.
Haye.
Deetana wuxuu igu yiri haa okay, ilmo ma dhalaysid, waa caadi, dhib ma laha, Ilaahay aniga ilmo uu isiiyey, awlaad uu isiiyey, wayna iska dhali doonaa haddii Ilaahayna siinayo. Ilaahay isaga irsaaqada waxay ku jirtaa gacantiisa, hadduu doono meelaan makaanba ku jirin makaanka dushiisa ilmo ku abuura.
Haye.
Niyadda uu ii dhisay, waxaan siiyey jacayl aada u fara badan, waxaan siiyey ixtiraam inta uu u qalmayey in ka badan, waxaan tusay wanaag fara badan, waxaan u haneeyey naftaydoo dhan. Lacagta markaan soo shaqeeyo kaarkayga isagaan u dhiibaa, akoonkaygii hore wixii ku jiray isagaan farta ka saaraa. Waxaan noqday qof isagu imaamulaya, halkuu igu yiraahdo tag tegaya baan noqday, halkuu yiraahdo ka soo noqona ka soo noqonay. Waxaan rabaa wixii hore oo dhan inaan ilowsiiyo, maadaama igu yiri cilada aad leedahayna waan kugu qaatay, wax kastana aan ugu baara sameeyo.
Mm.
Markaanu inankiis qabno 2 sano ayuu yiri waxaan rabaa inaan wadankii tagno, wadankii gaadhno, adigana qur-aanku soo saaro, anigana qur-aan isa soo saaro.
Xaaladeenu hagaagto, si fiican isugu sii badhaadhowno. Ka waran haddaan israacno? Waa caadi baan ku dhib ma jirto, waan israacayna xaaji.
Haye.
Waan israacnay, wadankii baan tagnay. Wadankii haddaan tagnay oo wadankii aan ku noqonay, xoogaan joogno gurigoodii, xaafadoodii, ehelkeygii baan u tagay. Hooyada way yar salaantay, laakiin aabahay uu iga sii jeestay.
Haye.
Ilmadayadii imabay iman, hablahayagii hooyada iyo xoogaa iisoo yar dhawaaday. Xoogaa baan wada joognay. Wuxuu yidhi waan safar yar baan tegaynaa inakaan maaragtay dhulka nimo inaanu meelo badan soo marnaa, magaalooyin badan soo marnaa, meelo badan oo qurux badan aynu soo eegeegna.
Haye.
Hadhowna waynu anbabaxaynaa ee faamilkan soo macasalaamay. Haye, waa soo macasalaamay faamilkii, waan baxnay, gaari baan raacnay. Gaarigu meel u socda anigu ma garanayo.
Mm.
Magaalada aan markaa tegaynana iimuu sheegin. Haddaanu soconay oon in badan soconay oo meel yar tagnay oon ka cuntaynay, gaarigii laga dhaadhacay oon meeshii ka cuntaynay oon haddana ka tagnay oon in badan soconay, magaalo yar baanu tagnay, hoteel yar baan kiraysanay. Habeenkii hoteelkii baan wada joognay, waan ka baxnay. Waxaanu aadnay meel geel ku xidhaysan yahay, adhina ku xidhaysan yahay, lo-ona ku xidhaysan tahay, oo miyi ah.
Haye.
Ayuu gaarigiina hordhigay.
Mhm.
Waan soo degno, soo dego, waan soo degno. Maxaa halkan maxay ahayd? Waxa weeyaan waxaynu caanaynu cabaynaa, caano xoolaad baynu cabaynaa, caanaynu dhamaynaayo, wuun isqara saaraynaayo. Waxaan doonaynaa qaraskii qurbaha iyo wixii naga baxaan.
Haye.
Haye waayahoo kasoo degnayo. Islaan yaroo meel fadhida buu u tego, islaantii buu salaamo, oday yaroo kasii sheeyay u tego, odaygii buu salaamo, wuu kasoo noqday. Islaantii baa soo kacday, maanta soo fadhiisay ku tiro, meel kale fadhiisisay, gambar yar bay ii dhigtay. Kildhi dabka saaran bay shaahii iga soo shubtay, shaahii bay i siisay. Halkii haddaan fadhiyo, shaah aada u macaan oo caano xoolaad lagu cadeeyey aan cabayo, aan halkiis ka fadhiyo, ana iga qasnayn ayaa isagiina yimid. Aqalkii yaraa, aqal yaroo ka barbar dhisan ayay intay noo dhigtay, caw noo dhigtay, noo firaashtay ba waxay tidhi halkan iska soo gala oo iska dhiga maryaha oo iska nafiso oo minanku minankiina weeye haismartiyeenina.
Mm.
Waayahay, minanku minankaygii weeye haismartiyeen, ismaan amartiyeen. Habeenkii iska seexanay.
Haye.
Habeenkii haddaan seexanay, subaxii markii waagu beriyey, Cabdiqaadirow, ayaan kacay. Waxaan siri boorsadaadii fur, dharkan iska bixiya, dhar kale xidho. Haddii aan boorsadii furay oon dharkii kala baxay oo aan dharkii xidhay oo aan halkan oo kale saa u fadhiyo, ayaa ninkayga ii soo galay.
Haye.
Wuxuu igu yiri anigu waan tegayaa, waxaan ku noqonayaa magaaladii, magaaladan 10 casho soo joogaya, deetana waan kasoo noqonayaa, hadhowna anaa baxaya, adiguna halkaasaad joogaysaa. Geelan waxbaan ku leeyahay, ariganna waxbaan ku leeyahay, lo-danna waxbaan ku leeyahay, xoolahaasaad dhaqaysaa, baadiyahaasaad degnaanaysaa, halkanaadna adigu u qalantaa, uma qalantid qurbe iyo mindi aad qaadato iyo meel aad orodo.
Haye. Mhm.
Waxaan ku idhi maxaa tiri xaaji? Wuxuu yidhi waxaan ku idhi dhigaha si fiican u fur, naag dhalaysa ma tihid, aniga waxba igaa qaban maysid, haydaalin aniga, halkaa joog, xoolahaa inoo hay, inoo dhaq, guriga inoo joog, baasaboorkaagiina wakaa, indho dambe saari maysid.
Haye.
Uu baxay, muu tegin markaa magaaladii, muu aadin, tuuladii buu aaday. Yaabay, wiilku wejigiisa uu bedelan yahay, noobaa ku qoran, no face buu soo dhajistay, hadalkiisu wuu adag yahay, wuu hanjabayaa. Meesha in badan baan soo soconay, tuulooyinkan soo dhaafayna magacyadooda xitaa garan maayo. Gaari baan kasoo qaadanay ingeedhi magaaladii, gaarigii baana keenay, baabuur meelay ka baxaan garan maayo. Tuulada iyo meeshani in badan bay isku jiraan. Xaaladdu way igu cakiran tahay.
Mhm.
Xaaladdu way igu cakiran tahay. Haddii aan halkaa joogno oo nolosha halkaa noo marayso, meelaan wax u dhaqaaqno iyo meelaan wax ka dhaqaajino toona aanan garanayn, oo uu ninkii iska baxay, islaantii baan u yeedho, waxaan ku iri hebel xaguu aado? Ma garanayo. Miyaana kuu sheegin adigu ninkaagii ahaayo meelaad aaday, meeluu aaday?
Mm.
May, ma garanayo, imuu sheegin. Wuxuu igu yiri magaaladii baan tegaya.
Magaalada xaggee laga maraa? Markaasay tiri mooyi. Islaanta uu la sii hadlay, wuxuu ku yidhi waxba ha u kala furin, adhiga u dir, adhiga ku dul ilaali, xoolahaad raacaysa ha kula raacdo, gurigaana ha joogto.
Haye.
Haddaan muddo 8 cashaa xoolihii raacayo adhig islaanta inakaan adhiga soo baalkee daasadu rid, daasadu rid, xagga ayaa u yaacane, xaggan u soo celi, orodee dheeraa adhigu yuu kaa dheerayne, oon adhigii daba ordayo, oon marba adhigii la tartamayo, galabtiina islaanta iyo adhiga la soo hoyanayo, bariis yaroo cad iyo koob yaroo shaah oo caanale iyo koob yaroo caanaa i siinayso, oo aan halkii joogo yaabanahay, ayuu maalintii dambe halkaa ka soo galay.
Mm. Haye.
Markaasuu igu waa jirta meesha waan joogay, maan kaa fogeyn, meeshanaan idinla joogay, waana ku arkayay, halkan ayaan anigu qudhaydu joogayaa, kaama fogaanayo, laakiin xoolahaasaad u dhaqdo baa inaga dhexayn doonta.
Haye.
Waxaan joogayaa hadda halkan, waxaan kula joogayaa dhowr casho. Dhowr casho kadib meeshan waan ka tegayaa, meel yar oo u dhowo meeshaan haddeerba joogay ayaan tegaya. Haye, taleefon si aan kaala soo hadlo markaan kuu baahdo. May, taleefon maxaad ku falaysaa?
Mhm.
Anaa kuu imanaya meeshan, taleefanay waxaasi kama shaqeeyaan, anaa sharcigaagii haya, taleefonna anaa markasta kuu imanayo, anaaba kuu imanayo, anigoo dhan baa kuu imanaya, halkaa joog, xoolaha inoo dhan.
Mm.
Ninkii uu tegay wuxuu maqnaa muddo 8 bilood ah oon xoolihii u raacayay. Islaanta waan wareystaa, cidda matuuladu meeday, waxbaan ka soo iibsan lahaa, maryaan ka soo iibsan lahaa, wax dumarku u baahan yahan ka soo iibsan lahaa, shopping baan ka soo iibsan lahaa, eeda meeday? Markaasay igu tiraahdaa ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, tuuladu 2 habeen iyo 2 maalmood bay inoo jirtaa, cid inaga tegaysa miyaad aragtay? Ma dhowe, ariga raac, ariga xoolaha dhaqo, xoolaha dhaqo.
Haye.
Odagayga joogaa waa no face, mid ninabaa marmar yimaado, waa no face, cidi weji ima siiso.
Haye.
8 bilood buu maqnaa. 8 bilood markuu maqnaa buu maalintii dambe yimi, wuxuu nala joogay 2 toddobaad. Maalintii uu tagaa gaari yar baa guriga ugu yimaada, gaarigaasaa ka qaada, tuuladu geeyaa, tuuladu ku soo qayilaa, tuuladu ka yimaadaa, habeenkii unbuu soo hoydaa. Ee walaal baasaboorkaygii isii, walaal aan i kaxee, walaal i celi, walaal meesha waan ku dayacmay, walaal waxbaa i cunaya, walaal waxbaa i rifay, walaal ciidii baa i cuntay, walaal waxaadaa lagu dhahaa buu yiri. Soo ma ogid inaad nafteyda dishay oon xag Ilaahay ka noolahay ood kun jeer i dishay?
Haye.
Qurbaha adiga laguguma talagelinba. Markaad wadankii joogtay ee aan wadanka kugu qabay ayaad ku wanaagsaneed. Marka adigu wadankaad ku wanaagsan tahay, dadka wadanka loogu talagalay baad halkaa joog.
Mhm.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey, waxaan meeshii ku silco, waxaan meeshii ku rafaadaba, maalintii dambaa ka soo baxay. Uu soo baxay markuu iga maqnaa muddo 18 casho, 20 casho aan ku qiyaasayo, ayaan isiri maalintii dambe halkaa gaadhigu markuu kaaga yimaado uu maro, naftani Ilaahay bay leedahay, halkaa maad martid.
Mhm.
Wadadii baan cagta saaray, wadadii baan maalintii dhan isku socday, saan isku leeyahay. Islaanta waxay ku tiri 2 habeen iyo 2 maalmood ma dhowee, soco, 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 saan isku leeyahay. Makhribadii baan tuuladii ku dhacay.
Haye.
Tuuladii markaan ku dhacay ayaa baabuur gaari meel taagnaa ku uri magaalada ma tegaysaa? Markaasuu igu yidhi haa, waxaan tegayaa berri. Berri baad tegaysaa? Haa. Islaan yar baan u tegay, waxaan ku uri eedo, gaarigaasaan raacayaa berri, caawa meelaan seexda may siinaysaayo? Haa bay igu tiri. Maxaad ahayd? Tumaad ahayd oo inaayaad ahayd oo yaad ahayd oo qansaxeed ahayd oo quricee gashaayo meegaagee gashaayo? Islaantii way i wareysato, way soo dhaweysay.
Mhm.
Habeenkii islaantii baan la seexday, subaxii baan gaarigii raacay. Lacag ma wato, qarash ma wato, baasaboor ma wato, taleefon ma wato, maryihii miyiga aan ku joogay baan wataa. Cagahayga safanba safan buu ka daba tegey. Markaan soo tegay kareem iyo waxaasoo dhan baan wadan, waxaan islaa meesha waad tegaysaan, waad ka soo noqonaysaan, in yaro kooban baan watay. Gaarigii baan raacay, magaaladii baan tegey. Magaalo weyn baan tegey. Magaaladan weyn xaggaan ka dhaadhacaya, xaggaan tegaya, yaan u tegaya, xageen aadaya? Reer baan albaabku garaacay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal, shaqaan doonayaan idiin shaqeeyo. Inantaydii baasaboorka lahayd waxaan u shaqaynayaa reer si aan nolol u helo. Walaal, shaqaan doonayaa aan idiin shaqeeyo. Shaqo ahaa oo maxaad ahayd? Walaal, gabadh noocaasaan ahay, noocaas oo halkaa ka timo, miyigaasaan ka yimi, shaqaan raadinay.
Haye.
Haa, Maxaa kugu kalifay inaad shaqaysato? Waa caruur yareer oo agoona baan haysto, ayadood baan kaga imid. Caruur yareer oo agoona baan haystay, aabahood dhintay, ayeeday baa waxaan kaga imi ayeedood. Oon usoo shaqo tegay inaan u yar xamaashaan rabay, wax yaraan maryo iyo wax ugu sii gado 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood waxay ahaato. Marka walaa Ilaahay dartii islaamnimo shaqo ii siiya. Reer baa lai geeyey, reerkii baan u shaqeeyey muddo. Reerkii markaan muddo u shaqeynayay oon lacag yar ka uruursaday oo maryo yar ay reerka i siiyaan, kuma fikiro maryo iyo kareemo iyo waxaas, waxaan rabaa lacag yar oo nooli ka dhigto. Waxaan tegey dhulkaan maray, lacag yar baan shaqaystay, dhulkaan maray, Nairobi baan tegey, safaaraddii baan tegey, baasaboorkii baan ka qaatay. Baasaboorkii may siina, warqad bay siiyeen. Baasaboorkayga uu lumay baan ku uri, dhibaato badan baan maran ku uri, waxaa samaysaan baasaboorkayga isiiya. Waa lay caddeeyey, warqad baa lay siiyey, warqadii baan qaatay, wadankii baan ka tegey. Wadankii markaan ka tegey oo aan wadankii ka tegey, gurigaygii lawaanigii fasaxay, gurigii ninkaygaan tegey. Saan usii socday waxaan u tegay guriga ninkayga. Gurigii ninkayga markaan tegay waxaan ku uri, iga soo tagtay, anigan kaa daba imid, uma socdo inaan ku dilo hadeer, inaan ku dhibaateeyana uma socdo, still weli ninkaygii baa tahay, waan ku jeclahay. Waxaad samaysaa baasaboorkaygina isii, haddaanad isiinayna mid kalaan la soo baxaya. Maxaa yaa awa ninkaygii, baasaboorkaygana isii, haddaanad isiinayna mid kalaan la soo baxaya, laakiin weli waxaan kaa codsanaya inaan wada noolaano, ninay xaaskii ahaano, waysada isku dhowrano. Uu yaabay, waxbaa damacsan tahay buu igu yiri. Gurigiibuu midiyihii ka ururiyey, tibtiibuu ka ururiyey, malaastiibuu ka ururiyey, wixii hub ahaa, kajada hub lagama waaye, wax laale wixii uu is odhan karayay waxbay ku dili karaysaa buu ka ururiyey. Xagaad ka timi? Yaa kusoo kaxeeyey? Maxaad meesha u joogi weyday? Waan kugu ganaaxayay. Waan ogahay baan kuuri xaaji inaad ganaaxaysay, inaad ganaaxaysay xaaji waan ogahay, ganaaxiina waan soo qaatay, naag adag miyaanan hayno kasoo baxay, waxba kuguma samaynayo. Halkii baan ninkii isku qabnay muddo 8 sano oo dambe. 8 sano oo dambe markaan isku qabnay, isfahanay, isla keenay, ayaan maalintii dambe ku iri, anigu waxba ma dhalayo, makaanaygu ma jiro, adiguna nin yar baa tahay, gabadh iska guurso. Gabadh buu guursaday, gabadhi baa dhowr caruur u dhashay. Ninkaasi gabadhaasina halkaasay ku wada nool yihiin ilaa hadda. Waay sheekadii Cali oo baartiya iyo isla hadda.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, war xunaa idiin wada, laakiin no, waa ogahay war xunaa idiin sidaa.
Waa daalan tahay.
May, wallahi ma daalin, wallahi I'm not okay. Kowdhay. Oh, guys, waa ka xumahay caawa inaan idinla soo jeedo oo qorshahaygu ahaa sheekooyin badan idinka sheekayno ya. Marka waxa waaye madaxa ay xanuunay. Hadduu madaxu xanuunaa dadka qosli kara ma yihi. Dad ma jiraan been sheega hadday madaxu xanuunaya iyo hadday wax ka cadhoodaan iyo dad ma jiraan iska qoslo oo yaa ma ihi. Sheekada Calina sheeko aada u macaan, inay dhaaftana ma rabo. Hadda wixii laga sheekeeyey ma garanayo, Ilaah bay iga tahay. Raallihaada habeen dambe insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo cag iyo ka badan boo iga heleysaan, naga heleysaan insha Allah. Yaa Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama leedihin. I love you guys.